Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qaaday xilka wasiirka waxbarashada. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xabsi loo taxaabay agaasimaha wasaaradda gargaarka, agaasimaha oo la sheegay in lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayga Maxamed Xuseen Daacad.
Dakareeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa xilkii wasiirnimo looga qaaday wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Wareegtadan kasoo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xilka uu sii hayn doono wasiir duulaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Warqadan xilka qaadista waxaa saxaafadda u aqriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Aadan Isaaq Cali.
Dikareeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Luulyo sannadda 2018, waxaa xilka wasiirnimo laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, waxaana xilkaasi kusimo kasii ahaan doono wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Waa mahadsantiin.
Dhinaca kale, agaasime ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xabsiga loo tixaabay iyadoo loo haysto eedeymo la xiriira musuq maasuq. Wakaaladda wararka Soomaalida ee SONA ayaa waxay baahisay in lacag dhan $84,000 loo haysto. Sidoo kale waxay sheegtay in hogaanka dembi baarista ee CID da ay xaqiijiyeen in Daahir Maxamed Nuur oo ahaa agaasimihii waaxda dib u dejinta barakacyaasha lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.